Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Maanta waxaynu ka hadli doonaa timo gogo'a iyo saliidaha ugu fiican iyo qaab fudud oo aad xal uga heli karto timaha kaa daadanayo. Saliidda toonta faa'iidooyin badan ayay timaha u leedahay. Waxay u fiican tahay cuncunka madaxa, cambaarta iyo timo daadashada. Waxay timaha ka dhigtaa kuwo awood leh oo ifaya oo aan daadanin. Sidoo kale, waxay meelaha aan timaha lahayn usoo dhalisaa timo cusub. Haddaba, sidee loo sameysan karaa saliidda toonta? Sidee saliidda toonta gurigaaga ugu sameysan kartaa? Qodobka koowaad. Soo qaado 10 xabo oo toon ah, kadib fiiq, waxaana ku daldaloolinaysaa cirbadda dharka lagu tolo ama biinka xijaabka. Toonta markaa fiiqdo, dulduleel yar ayaad u yeelaysaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaad ku daraysaa saliid macsaro ama saliid saytuun oo waxaad ku shubaysaa weel leh dabool fiican, waxaana gelinaysaa meel mugdi ah, sariir hoosteeda ama meel mugdi ah. Isteebka saddexaad, 24 saac kadib ayaad marsanaysaa, waxaana wanaagsan in ay 2 isbuuc ku jirto meesha mugdiga ah si toonta ay isugu dhiimaan iyada iyo saliidda oo aad u hesho faa'iidada toonta. Qodobka afaraad, madaxa ayaad marinaysaa, waxaana fiican in aad marsato ayadoo qandac ah oo aad dabka saarto. Markaad meesha mugdiga kasoo bixiso oo aad rabto inaad marsato, wax yar kululee oo dabka saar, iyo zaa'id u karkarin, laakiin qandaca ha ahaato. Qodobka shanaad, markaa mariso tinta xididadeeda hoose, faraha waa inaad ku masaajeysaa 10 daqiiqo. Kadibna shukumaan ama bac ayaad ku dabooleysaa timaha, waxaadna sugaysaa 2 saacadood. Qodobka lixaad, shaambo ayaad uga dhaqaysaa ama biyo qabow. Laakiin waxaa muhiim ah in aad ogaatid toonta in ay leedahay shiir ama ur aad u badan. Haddaba waa in aad si fiican isaga dhaqdaa, aadna ka ilaalisaa inay kaa gaarto gogosha ama dharka. Waxaa wanaagsan in aad madaxa ku xirato bac si aad uga hortagto amaba aad isaga ilaaliso urka toonta. Isbuuci waxaad isticmaalaysaa 2 jeer, waana muhiim in aad markaad isticmaasho kadib shaambo aad si fiican isaga dhaqdo. Waan filayaa walaalaha qaaliga inaad ka faa'iidaysateen fiidiyowgan aan uga hadlaynay sidee gurigaaga uga samaysan kartaa saliid ka hortagto timaha daata amaba kuwa go'go'a. Waad mahadsantihiin, waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen. Inoo share garee fiidiyowga. Wassalaamu calaykum.